Kulan lagu wacyigelinayay dhalinyarada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolkaasi Nugaal ayaa lagu soo gabagabeeyey isla degmadaasi. Warkan waxaa Burtinle nooga soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Kulankan oo ahaa kulan lagu wacyigelinayay dhalinyarada ku dhaqan degmada Buurtinle ee soo qabanqaabiyeen haweenka mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda degmada Buurtinle, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada degmada Buurtinle, waxaana lagu wacyigelinayay dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay kulankana furay Shiicaw Xirsi Faarax, wuxuuna dhankiisa sheegay inay maanta kulankan uu ku egyahay, haweenkana laga rabo inay dhaqan geliyaan darsiga ay ku qaateen kulankan maanta.
Gabdhaha daaciyaadka, umahaadka, qaybta muasasada, qaybta dumarka muasasada Alminhaaj, maanta waxa weye waxaan qaadanaynaa marka maalintii labaad. Dowladuna waxa markaas maanta ayay inoo soo xirmaysaa. Sidaas darteed marka waxaa la rabaa insha Allah in laga faa'iidaysto. Markii waxa weeye la kala tagana aysan noqonin waxa weeye marartu laa adri, wax meesha lagu dhaafay ay noqoto. Wixii halkaa laga bartay insha Allah wax la camal geliyo oo la shaqo geliyo. Waxa weye Nabiga sal alla alay wasalam axaadiiskiisii maalinta qiyaamo qofka waxa weeye su-aalaha la weydiinayo aysan aragtiisu ka dhaqaaqayn meeshuu taagan yahay, waxaa ka mid ah laba su-aalood oo waxa weeye ku saabsan amrigiisii oo dhan marka guud ahaan la weydiiya, mise waxaa la weydiinaya dhalinyaronimadiisii. Qofka dhalinyarada marka waxa rabaa inuu saas waxa ogaado.
Ugu dambeyntii Sheekh Cabdiqani Cali Aadan ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin diinta Islaamka iyo maanta fikradda reer galbeednimada ee lagu maaweelinayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha ducaadda ah ee qeybta muasasada Alminhaaj ee degmada Burtinle aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo kasoo qayb galay. Waxaan kaloo runtii iyagana u mahad celinayaa warbaahinta SBC nagala joogto, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Diinteenna waxay majaal aada u ballaaran siisay dumarka iyo waxqabadkooda, inay dacwada wax ka qabanayaan, inay cilmigii baranayaan, inay ragga kala mid yihiin, inay cilmiga raggu bartay oo kale iyaguna baranayaan, oo diintooda sida ninku sheekh ugu noqonayo iyaduna sheekhad ugu noqonayso. Waxaa la dhahaa kutubta axaadiista nebiga lagu wariyey calayhi salaatu wasalaam, dumarku waxay kaga jiraan lambar aada u weyn iyaguna, oo kutubta sitada ah oo lixda ah oo ummahaatu sita la yidhaahdo, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, waxaa ku soo arooray axaadiista dumarku ay ku wariyeen 2764 xadiis baa ku sugan oo dumar wariyeen. Soo tiro aada u weyn maaha. Tirada intaa le waa kitaabta lixdaa keliya weeye, kuwa kale oo dhan marka loo taga maaha. Taa macnaheedu waxaa weeye dumarku inay ogaadaan oo ku baraarugaan inay qeybtooda ugu weyn ku leeyihiin, dumarku inay diintooda ku leeyihiin. Qofkii u horreeyo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam dumar buu ahaa. Qofkii u horreeyey oo jihaad ku dhinto oo shahiida dumar buu ahaa, oo jidka Ilaahay loo dilo, ilaa aakhirihi. Manqabooyinkaas iyo tilmaamahaas ay leeyihiin dumarku inay ka faa'iidaystaan baa la doonayaa. Taa waxaan ka wadaa, waxa aan soo wadnaa wuxuu yahay duulimaadka inagu socda ee gaar ahaan dhallinyarteena lagu duulimaadka yahay, si gaara dumarka duulimaadka loogu yahay, afkaartan la inagu qancinaya dhallinyarteenna loo wado oo reer galbeedaynta ah, oo gabadha la raba in laga dhaadhiciyo inay u labisato sida gabadhii reer galbeedka ay u labisanaysay oo ay u ekaatay sidii gabadha reer galbeedka u ekaanaysay. Halkaas la inagu wada qudheeda maxaa yaala?
Kulankan ayaa muddo 2 beri ah ka soconaya degmada Buurtinle, waxaana lagu soo gabagabeeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.